Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex, dhammaan cuqaasha, madax dhaqameedka, odayaasha, haweenweynaha iyo dhammaan beelweynta xisbiga Kulmiye ee maanta gurigan loo furayo. Halka waxaan iigu soo dhoweynaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, gurigii u xil saarnaa ama xarunta dhexe ee kaambeynka gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo gobolka Saaxil galbeedkiisa. Taasaan aad igu soo dhoweynaynaa xisbiga. Wax kalaa loo sheegaya maanta ma jiro, wuu og yahay in dadka deegaankaa degani ay xisbiga Kulmiye yihiin. Laakiin halka waxaan doonayaa fariin ugu faro komishinka qaranka oo mas-uuliyaddooda aad mooddo qeybo ka mid ay ka gaabinayaan. Marka musharax la siinayo shahaado uu komishinku siinayo, waxaa waajiba inuu soo buuxiyo shuruudaha musharaxa laga doonayo. Haddaba waxaa cad guddoomiyaha xisbiga Waddani ee musharax ah inuu ahaa xubin golaha wakiilada ah, ilaa haatana aanu xubinnimadii iska casilin, codna loo qaadin oo goluhu aanu ka oggolaan. Sidaa la ajligeedu ma garanayo komishinku aanu lahayn la taliyo sharci ama inuu ka baqay oo ku dhagabajroobay canaanta badan ee komishinkii qeeladoodu ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa inay mas-uuliyaddooda u gutaan si dastuurka iyo xeerarka dalka jira waafaqsan oo dhigaya marka qofka musharaxii waa inuu buuxiyaa dhammaan shuruucaha ku xidhan musharaxa madaxweynenimo. Haddaba maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 12-kii bishii Oktoobar, gurigii waynu furanaynaa, sidaasuu nagu furan yahay. Waxaana ku soo wareejin doonaa.
Talaa geed lala tagaa, biyana inay meesha godan ku goraraan waad og tahay. Wuxuu geeldheelmadaa habeenku intaanu gelin, wuxuu geeldheelmadaa habeenku intaanu gelin. Midhaha geed sare ku yaal aseen lagu gaadhi karin, gacmuhu inay tiigsadaan, guntiga kuwa kuugu jira inaad guntataa ka roon, guntiga kuwa kuugu jira inaad guntataa ka roon. Guutooyin dabaaldegiyo garoommo la buuxiyiyo garamo caarcaarra iyo goyaan midab lagu xardhiyo, haweenkoo gaar ahaan masxarad googooyo iyo gocoso la ciyaaro iyo gibliya dhaantada la tubo, gocoso la ciyaaro iyo gibliya dhaantada la tubo. Waxaad gudaysaa habeen, habeen gudci roobabow ayaad gudaysaa ogow. Gumuca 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 wax daloosho iyo hubkaad ku dagaal gashaa garoo inuu kaadhka yahay kasaada haddaanay gelin, waxaa ku gaboodfasheen aqoontiiyo garashadii, guushana waa kala fogtii. Waxaa ku gaboodfasheen aqoontiiyo garashadii, guushana waa kala fogtii. Inuu reer bari guntaday gayigu wuu kala fogee inay gaalaabaxeen. Inuu reer bari guntaday gayigu wuu kala fogee inay gaalaabaxeen, gacaytoo waan ogahay. Gurbaangawdiisa iyo canaan soo gaadhay buu ninkii gamay toosadoo guntaa laga soo ruqee. Galbeedkii inuu hiiqaday, galbeedku inuu hiiqaday sidii ayax guurayo iskuud baxay inay noqdeen, gacaytow waan ogahay. Ujeeddada guud markaa aan kuu soo gaabiye, inay labadii gacmood isgaadheen waan ogahay. Shantaa iskamaalintayda haddii lagu soo lugo'ay ayaa lama guuldaraystee, ilaa bari iyo galbeed, ilaa oogo iyo guban, garoomay dheesi taalle, garoomay dheesi taalle inay tahay garayahaad ninkaan gara yeelkadii. Markay tala dawda iyo markay tala dawda iyo halkay ku guraysa iyo halkay ku gamuurantiyo halkaan laga geyn karayn ku soo godoweelatay waddaha galowdiisa tahay, raggaa gabashada aqoon, Raggaan gabbashada aqoon go'aankooduna bir yahay, haddii aan maragashado Sandheeraa garanayo daroor iyo waa Abgaal. Sandheerow, Sandheerow gaar ahaan Sandheerow gur iyo baar, raggii gudhataha lahaa siday noo gacan qabteen aduu baa garanayee hiddada gaadhsii halkeeda. Ninkii guulguulayow, ninkii guulguulayow, ninkii guulguulayow, ninkii galayow, adoo gool kuu digdabay haddaad hunguraysay garab hankaagaad garoocatee. Adoo gool kuu digdabay haddaad hunguraysay garab hankaagaad garoocatoo xadhkiibaad goosatee. Intay tahay goori goor intaan laba geel dhexdood gabaahiin meel cidlaa intaan gabal kuugu dhicin, intaan gabal kuugu dhicin aan kuu gacan haadiye. Horaa loo guurayaa dib iyo haw noqon gadaal, adoo dubur hawl ka gelin ka gala dadka hooyada, adoo dubur hawl ka gelin ka garo dadka hooyada.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay xaafadda aan ka soo jeedo waa Cabbaaya hadda inaan maanta xafiiskeedii la furayo. Aad baan u salaamaya shacbi weynaha Somaliland meel kastoo joogto. Ballanteennu waa Kulmiye. Kulmiye markaan leeyahay Kulmiye, waxqabadkiisa meel walba waynu ka ognahay iyo isbeddelka faraha badan leh uu Axmed Siilaanyo keenay. Maantana waa maalinteenniye. Ballanteenna waxaan leeyahay dhalinteenna weliba Juun, ballanteennu waa Kulmiye. Aad baan idiin salaamayaa. Martidu way badan tahay, keligay maaha. Xisbigii Kulmiye uunbaynu ballanteena iyo fartiyo doorashada 16-ka Noofembar. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee u soo dusaya ee inaga dhigaya inaynu maangaab naho layna iibsan karo, waxa weeyaan qof kastaa maankiisa in la iibsado ceeb bay u tahay. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee ku jira xaafadda ee raba inay dhallinyarta iibsadaan, waxaanu idin tusaynaa inaanu idiiga dambayno. Mana dhici doonto in damiirkayaga la iibsado, codkayaguna waa meel. Aad baan idiin salaamaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xafiiska kan sida quruxda badan loo abaabulay, ee iyagu ismaalgeliyey, ee soo qorsheeyey in maanta xafladdu inoo furnaato. Mar labaad baan idin mahad celinayaa. Farxad weyn bay ii tahay inaan shakhsiyan idila wadaago xafladda tan aadka u quruxda badan leh. Wakhtigaynu joognaa waa wakhti kala guura. Wakhtigaynu joognaa waa wakhti loo diyaar garoobayo inaynu codka bixinno. Codkaynu bixinaynaana xisbiga Kulmiye taariikhdiisuna maaha mid maanta la tijaabinayo, waa mid aynu hore u soo tijaabinay oo aynu garanayno wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Intaa maanta waxaa idiin dheer musharaxa xisbiga Kulmiye ka soo jeeda inuu nin reer Hargeysaan yahay, inuu nin ay wada garanaysaan yahay, inuu yahay mas-uul maanta aynu ku dooranayno aanu jirin cid kale. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Qaalib oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii gaarka ahaa ee abaabula xafiiskan in la abaabulo oo la furo, oo fikirkiisa iyo tacabkiisa iyo maalkiisaba dhinac dhigay sida xafiiskaasi u furmi lahaa. Waxaan leenahay abaalkaa waa ku ognay xisbi ahaan. Waxaan leenahay waa waxaad dadkaaga iyo dalkaagaba gashatay, waana uga mahad celinaynaa. Halkan waxaynala joogaa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gacanlibaax iyo guddoomiyihii garabka dhallinyarada heer gobol. Iyagana martibay noo yihiin oo xafladday nagala qayb qaadanayaan. Ballanteenu waa maalinta cod bixinta oo aynu codkeenna siino xisbiga Kulmiye. Ballanteenu waa maalinta codka iyo ololaha aynu si xadaarad loo bixinno. Wakhtigaynu gelaynaa waa ololihii. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dusheeda yeelno, dulqaadkeeda yeelanno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu si xadaarad loo galno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu sidii akhlaaqda xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay aynu u ololayno. Waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadka lacagta la wareegaya inaan masiirka ummadda aan la siisan karin shilimaad lacaga, in lacagtii qaranka laga dhacay ee mas-uuliyiintii madaxweynuhu aaminay ee hantiday ka dhaceen ku maalgeliya xisbiga Waddani, in lacagtaa aananu waxaanu geyno ahayn masiirkii inaanu siisanno.
Waxaan ugu baaqaynaa komishinka doorashooyinku inay ilaaliyaan aataarta xisbiyadu leeyihiin. Waxaad maqlayseen habeenadii u dhaweyto in xaafadda 150-ka xisbiyaha xisbiga Kulmiye leeyahay xarumihiisa qaar hinji wadaniya la mariyey. Waxaasi waa sharci, waa khayru sharci baan leenahay. Komishinka doorashooyinka waxaa leenahay waajibkiisa ka guto, laamaha ammaanku waajibkooda ka gutaan. Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha guulaysto, Kulmiye ha noolaado, Allaahu akbar, Kulmiye ha noolaado, idinkuna noolaada walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Billah, waan salaamayaa xaafadda sharafta leh ee sida wanaagsan u soo abaabushay xafiiskan. Maxamuud Qaalibna aad baa isaguna u mahadsan yahay inuu soo sameeyo xafiiskan. Aad baa Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa waxaanay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, labadooduba waa laba murashaxoo aynu aad iyo aad iyo aad aynu garanayno inay yihiin nimankii dalkan iyo dalkan maanta u qalmay. Waxaan leeyahay aynu aad isku garab taagno, aynu gacmaha isqabsanno, sidii xisbi ahaan iyo dad ahaanba aynu u garab istaagi lahayn murashax, labadooda murashax. Aad baan idiin salaamayaa. Xaafad bilan, dad fara badan maanta aad iyo aad bay noogu tahay haddaynu xaafadda idii joogno inay noqoto meel sidan aad dadku u badan yihiin. Waxay nala jooga guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, Maxamed Iid Dimbiilo, isaguna ah guddoomiyaha aad iyo aad uga soo baxay hawshiisa, aadna idiinla socda warkiinna, waanu idigu darsanayaa tirada xisaabta xisbiyada. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanu taageeradayada horta waa xusbiga Kulmiye. Dadweynaha halkan degana intani ma qaadi karto. Annagu taageeradayada waxaanu u haynaa xusbiga Kulmiye, weligayaba waanu u haynay. Innagu waxaynu taageersanay Kulmiye, sow maaha? Innaga codkeenna yaynu siinaynaa? Innagu waxaynu taageersannahay musharax Muuse Biixi iyo xusbigeenna Kulmiye ee weligiin baynu taageeri jirnay. Haddaanu nahay beesha tan degta gobolka waqooyiga magaalada Hargeysa iyo galbeedka gobolka Saaxil, waxaanu haysanaa kaadharhkayagii oon qof ka dhinnayn. Dadkayaga waxaanu ka gurnaa Hargeysa, waxay ka codeeyaan Bullaxaar iyo inta ka sokaysa. Waxaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taageeradeedu waa Kulmiye, soo xusbiga Kulmiye manihin? Codkeenna yaynu siinaynaa? Codkeenna waa Muuse Biixi iyo musharixiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga ee madasha nagala soo qayb gashay iyo dhammaan haweenka, dhallinyarada, mas'uuliyiinta, cuqaasha. Halkan waxaan ugu sheegayaa dhammaan xisbiga inaanu abaabulkan annagu iskayo isku abaabulnay, oonu iskayo isku howlgallay, oonu iska xaruntan iskayaga aanu furannay. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa odayga Maxamuud Qaalib ee ganacsadaha ah. Waxaa intaa noo raacaa inaanu howlgelayno ilaa iyo maalinta codku uu taagan yahay oo doorashadu ay dhacayso. Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Soo Muuse ma nihin?
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad bay u mahadsantihiin. Kolley markaan guryaha furayno waan degdegi jirnay, laakiin maanta degdeg ma leh, waayo khayriyad baa samaysateen aan cid kala samaysan. Waxa weeyaan xafiiska keliya ee khayriyad gaara samaystay. Anna waxaan rajaynayaa insha Allahu in nashqadda aan idinka xado. Aad baad mahadsantihiin. Kolley nashqadda waan isku dayaynaa annagu qudhayadu inaanu samayno, oo injineerkii sameeyana waa la xidhiidhi doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen ee harka noo fadhiisiseen. Qaar baanu orod ku furaynay, orod baan qaar ku furaynay bacadka awgii, laakiin maanta har baynu ku furaynaa kan. Sidaa harka aanu gallay ayaa insha Allah waana keena noqonayaaba mid wada qabow oo degan noqon doona insha Allahu. Waa xafiis ballaaran, dhulku isku xirayaana waa dhul ballaaran, waa xarun aad looga shaqeeyey. Ninka odayga ah ee halkan laga sheegayna annagu saaxiib gaaraan nahay, aadna waan ugu mahadinayaa Hawsha geesinimada leh ee aanu la gaban ee uu u bareeray ee uu hantidiisii iyo kartidiisiiba iskugu geeyey, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Allah ka abaaliyo isagii ciddii laga shaqaysay ee xoog iyo arrinba ku qaban qaabisayba waa u mahad celinaynaa. Arrinkan ku saabsan codka aynu doonayno, dadka qaar baa qaar la baraa oo musharaxiinta loo sheegaa. Markaan meelaha ka hadlayno waxaanu nidhaahnaa Muuse waa caynkan, Muuse waa halgamaa, Muuse waa nin reer Hargeysa ah, ninba sidii lagu salaaxi karaya ayaanu ku nidhaahnaa. Laakiin halkan waxba odhan mayno. Ma Muuse aan idiin sheegnaa? Ma idiin sheegi mayno idinka Muuse, idinka Muuse idiin sheegi mayno. Dadkaan wax ku salaaxayna ma tihidin, waa laga dharagsan yahay, wuxuu yahayna waa tihin, wuxuu galana waad gashaan. Yani dhammaantiin waa wada garanaynaa, dhammaantiin waa wada garanaysaan Muuse. Anna waan garanayaa, idinkuna waa garanaysaan. Anna waan garanayaa, idinkuna waa garanaysaan. Marka waxaynoo ballanahun inaynu codka ugu hiilinno. Hiil buu u baahan yahay, hadal uma baahnee. Maxaanu ku hiilinaynaa? Waa codka, codkii baynu ku hiilinaynaa. Taasna waxaan leeyahay maanta dardaaran uma baahna, in dardaari mayno oo dadka qaar baa la dardaaraaya, idinku dardaaran waa dhaafteen. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay arrinkan maanta aan isugu nimi waa arrin maqbuula, arrin muxuu ahaa halkiisa la dhigay weeyaan. Midun baan idiin sheegayaa, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana baa layidhi. Xisbiyada waxaan u sheegayaa, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxa inoo wada dana nabadgeliyo. Annaga iyo idinkaba waxaa inoo dana nabadgeliyo. Asbaabaha nabadgelyada xumaynayana in la iska ilaaliyaa fiican. Annaguna inaan ku tallaabsanno maaha, idinkuna inaad la timaadaan maaha. Waxa weeyaan marka taa leeyahay, waanu isdhexgalinaa oo guryaha iyo soonayaasha la degan yahay iyo guryaha la calaamadsaday waa in sidoodii loo daayaa. Haddii nabadgelyo darro la abuuro, nina danu ma aha. Waxaan leeyahay walaalayaalkay aanu tartan naga dhexeeyo, miidaankaa bannaan baa inaga dhexeeya, fagaarahaasaa inaga dhexeeya, addoon baa inaga dhexeeya, dad kale kala jiidana inaga dhexeeya, laakiin inaynu isku kujinno oo nabadgelyo darro la abuuro inagama dhexayso. Taas inagama dhexayso. Nabadgelyada aan ilaashanno, waa inoo wadan. Waxaan leeyahay waxaa umusha u danaa ilmahana u dane, aynu is ilaalino oo ku ilaaliyo. Aad baa u mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.